Dubbana wuu iscasilay. Inta kalena waxaan leeyahay iscasila oo sidaa uga soo bixi karaysaan, yaan lafihiina laydii dabin sidii kii hore lagu dabay airportka. Sidaa uga dabaalan kartaan uga soo dabaasha baan leeyahay. Naf halkaa idii taallaa ma jirto. Xasan Sheekh waynu iska ogey, col baynu nahayno. Waa ninka damcay inuu cunaha inaga uu dabin nagaga xidho, dabinka sakaarada lagu xidhoo kale in lagu xidhaa inuu ku wada baktinaa buu doonayay. Ninka dabinka kuu quudhana dan kuuma hayo. Imaka waa kaa wafti buu ku meerayaa, adduunkao dhan buu marayaa, waa liyuma hadhnaa. Waa ka ugu liita Hawiye ee maanta dalka soo maray. Adduunyada waxaa kugu daran ka nacasnimada kugu dila. Hawiye raganimo nagu baktiin maayo, nagu dabi maayee, wuuna dabay kii horena, wuuna duqeeyey, kanna wuxuu damcay inuuna dabo. Haddaad waalato iyo haddaad miyir qabtana, Somaliland iyo Soomaaliya dub isku soo noqonayaa waa baabacada. Miyaad tima ku arki tii hore iyadoo laga soo kabanayaad colaad cusubna imaka beertay Hawiye? Hawiyaa beere mid cusub oo ambi ah liyeyna siibaa mahadleh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaaha kugu guuleeyey ee kugu asturay ee kuu dhib yareeyeyba aad iyo aad mahadleh. Waa kugu hambalyeynayaa tallaabada aad qaaday geesinimada leh. Ilaahayna ha kugu dhib yareeyo, wixii kale aynu filanayna Ilaahay haynoo dhib yareeyo. Midh kalaan leeyay, Soomaaliya ninka u fadhiya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee laydhaa Baalle wuxuu yidhi Somaliland lama xasuuqin. Xaqiraadda intaa leeg ee Yuhuudda ogtay ee ay sheegayso ee kii Soomaaliga ahaa leeyahay lama xasuuqin. Saxaafadda xorta ah baan jirin markii la xasuuqayo Somaliland, ta ka dhacday Qase kamay dhicin, kamay duwaneyn. Qase waxaaba duqaynaysay dowlad kale oo Yuhuuddaa duqaynaysay. Somaliland waxaa duqaynaysay dowladdii xukumaysay airportka Berbera ka Hargeysa ka kacaysay, dowladda duqaynaysa. Waa tii cashuurta dadka shicibkaa laga qaaday lagu soo iibiyey, hubkii lagu soo iibiyey baa lagu leynayay Somaliland. Kaasuu yidhi lama xasuuqin. Waa xaqiraad cadownimada intaa leegna ee mid wal oo xukun hayaaba uu ka midaysanyena waa midaan horu ogeyn, laakiinse waxaanu islahayn Hawiye isbeddel keeni doona. Waa ka ugu liita Hawiye ee maanta dalka soo maray. Adduunyada waxaa kugu daran ka nacasnimada kugu dila. Hawiye raganimo nagu baktiin maayo, nagu dabi maayee, wuuna dabay kii horena, wuuna duqeeyey, kanna wuxuu damcay inuuna dabo oo xadhig nagu rooriyo na dabo, saani noo dabo. Ka raganimada kuu dila, xabadda kugu dhuftay, ka ku dabana, ka ku daba iyo dabinka kugu xidhaya ayaa ka xun. Waxaan leeyahay saaxiib, waxa tahayba waa tahay. Waynu kala dhaqaaqnay, waanu tashannay, Ilaahay baana garab galoo nala qabtay. Habayaan dambe oo iskugu keen hadhay ma jirto. Haddaad waalato iyo haddaad miyir qabtana, Somaliland iyo Soomaaliya dub iskugu soo noqonayaa waa baabacada. Miyaad tima ku arki tii hore iyadoo laga soo kabanayaad colaad cusubna imaka beertay Hawiye? Hawiyaa beere mid cusub oo ambi ah oo yidhi waan ku dabayaa, cunahaan kaa xidhaya, waan ku baktiinaya, xabadna kugu dili maayo. Ilaahayna baktiin maayo. Ilaahana abuurtay ee na ilaashanaya, cidna ku duuli mayna, cidna doonan mayne, nabadgelyadana siiyey ee xornimadaanu sugana Ilaahay noo soo dadejiyey, kaasaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Kana ilaashanaya eenad waxba naga qaadayna waa Ilaaha weyne waaxidka ah. Waxaan leeyahay Somaliland, qof waliba halkuu joogo security ha ka noqdo, ha ilaashadee nabadgelyada dalkeeda. Hadday dumar tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday inan tahay iyo hadday islaan tahay iyo hadday inan tahayba, qof waliba halkiisa security ha ka noqdo aanu leenahay. Codow badan baynu yeelannay, midkii ka badan baynu yeelannay, dowlado shisheeyaynu yeelannay oo inoo soo hanjabaya. Kuwii horeynu isnaqaanay ee Soomaaliya aynu ka gonay, kuwa dabadda ka soo bo'ayaa ka daran.
Waxaanu leenahay qof wal oo Somalilandba security ha noqdo, qof waliba bilays halkiisa ha ka noqdo, ha u soo jeesta dalkiisa, nabadgelyada ha la ilaashado, ha la ilaashado. Waxaanu leenahay niman simooma jirteenaba habeen dhowta hadlayay. Waxaan leenahay nimanka ismada ma jirteen, nin walaalkii dabay haddii aad dugsanaysaan, annaku ma dugsanayno, idinna dan idiima hayo. Walaalkii irir buu dabay, irir ayuu dabin la daydeeyaaye, Daaroo dan uma hayo. Haddaad dugsanaysaana daniya yeelkiin, annagu ka tagnay, ka tallaabsannay, caalamkaanu qaadnay. Wataa dowladihii ugu mudakarsanaa, ugu xooga weynaana intiraafeen. Maraykanna wuu ku xigaa imaka, Maraykanna wuu ku xigaa, adduunka kaasaa hogaamiye, wuu ku xigaa kaasina. Markaaba dambaydu aamusi doontaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad nabadgelyadiina dadka Somaliland meel kastaad joogtaan isku duubnaada, midooba, ilaashada nabadgelyadiinna. Xildhibaanadii xaggaa ku jiray in cunqabatayn la saaro laleeyahay qasab ku hadla qasab, Dubbana wuu iscasilay. Inta kalena waxaan leeyahay iscasila oo sidaa uga soo bixi karaysaan, yaan lafihiina laydii dabin sidii kii hore lagu dabay airportka, sidaa uga dabaalan kartaan uga soo dabaasha baan leeyahay. Naf halkaa idii taallaa ma jirto, sidaa laydigu hajabayaabaa ka dhaba, qasab ku hadlabaa ka dhaba. Ilaahay dalkiinnibu xorriyad siiyey, nabadgelyo siiyey. Mid safiir ahaan jiray oo arrimaha dabadda ahaa iyo mid dalka ka shaqaynayaba waxaanu leenahay war haddaa ka soo nabadgelyi kartaan oo badbaado aad ku soo bixi kartaan heshaan, nin walowba sidaad uga soo bixi karto halkaa nabadgelyadiima taalo. Waxay ku hadlay nin reerkiisa la leeyahay cay oo lagu ag xamanayo oo dhagaystaana maaha ragnimo. Sidaa Dubba go'aanka u gaadhay u gaadha baan leenahay, sidaa uga soo bixi kartaana uga soo baxa. Sidaasaan kula talinayaa. Waan ogay in la leeyahay qasab ku hadla. Guddoomiyihii guurtida isagoo madaxweynuhu yeedhay oo diiday baa ugu dambaysay inuu yeelay in kalena mooji. Waa ninka ugu daada weyn ee ugu maanta waayo aragsan dadka kula joogee meel wada joogtaan la tali baan ku leeyahay. Guna kuma hadhin, garaadna kuma hadhin. Xasan Sheekh waynu iska ogey, col baynu nahayno. Waa ninka damcay inuu cunaha inaga uu dabin nagaga xidho, dabinka sakaarada lagu xidho oo kale in lagu xidhaa inuu ku wada baktinaa buu doonayay. Ninka dabinka kuu quudhana dan kuuma hayo. Imaka waa kaa wafti buu ku meerayaa, adduunkao dhan buu marayaa. Waa liyuma hadhnaa, waa li u hadhay oo ninkaa u hadhay ma jirto. Waxaan leeyahay adeeru kala quusanay qomamalaada. Maalin habeen dhowto waxaan dhegaysanayay ninkii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u fadhiyey Soomaaliya ee Maraykanka ahaa. Wuxuu ka hadlayay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Wuxuu ihi Maraykanku, wuxuu idhi intaasoo sannadood baan dhaqaala intaasoo milyan ku bixiyey Soomaaliya, nabadgelyo ka dhowina ma jirto, waxaan markaa wax dambaan ku bixinayaana ma jirto. Wuxuu ka yidhi aan dhegaysanayay ninkii Maraykankaa Soomaaliya u qaabilsanaa, beelaha waxaan leeyahay iyo gobollada waxaan leeyahay isdifaaca. Xalana bisha maka aynu gelaynaa buu ka baxayaa haddii Ilaahay idhaa loo faaruqinaya. Sidii Afghanistan bay ku socotaan iyo ninkan hadhadlaya ismoog aqal bay goglaysaa buuri ismoog ismaba ogaa. Ninkan maanta qaylinaya ee innaga indhihiisu ayna arkaan, indhiha maanta dalkiisa ma arka baan leenahay. Waxaan leeyahay dalkaaga eeg, haddaad ka nabad gasho sidii Afghanistan ayaad aad iyo aad aad u mahadsantay, kana nabadgeli maysid. Mar haddii caalamku ka baxay oo la yidhi nabad ilaaliyiina mushahar looma hayo, kuwaasina waa iskaga baxayaan xalana.